Kusoo dhowaada Musa Show Podcasting oo aan ku falanqeyn doono mawduucyo muhiim ah oo saameeya nolosheena iyo mustaqbalka bulshadeena. Waxaan ka hadli doonaa waa maxay sugnaanta cuntada ama food security, tiirarka ay leedahay, maxaa lagu cabiraa cunno yarida. Waxaan ku bilaabeynaa horta food security. Ereyga food security wuxuu ka kooban yahay laba erey oo is saaran weeye. Waa food and security, cunto iyo ammaan ama sugnaan. Cunto waxa weeye wax kasto aan cabno ama aan cunno si aan ugu noolaano ama aan ugu korno, cunto caafimaad leh, energy aan ugu helno. Security waxaa weeye sugnaan ama ammaan. Qofku waa inuusan ka warwarin wuxuu cuno waqtigu uu doono, uu ku fikiro ammaan cuntadiisa inay sugan tahay. That's why waxaa loo bixiyey marka loo erey isku xiran waayo waa food is security. Ilaahay mar uu umar sheeganayo reer Quraysh kii nabiga ay ku caasiyeen wuxuu yidhi: "Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Amnu lqawmi iyo amnu lghidaa'i labadaasba waxaa la lahaa Ilaahay reer Quraysh wuu ku manaystay mar walba, waqti kasta inuu heli karo qofka cunto ku filan oo nafaqo leh oo caafimaad qabta, taasoonan dhibaato u keenayn jiilka dambe. Food security wuxuu leeyahay tiiro lagu cabiro oo lagu qiyaaso haddii laga helo dalkaas wixiisa in cuntadiisa ama isku filnaanshihiisa inuu ku dhawaanayo ama uu gaaraya. Afar tiir ay leedahay. Waxaa waaye availability, wax la dhaho availability, helitaan. Availability waxaa waaye in la helo ama cunto dadkaas meesha jooga ama deegaankaas ama regionkaas ama waddankaas waa inay heli karaan cunto ku filan oo available u ah. Haddiisan ku filnayna, dowladdooda ama ganacsadooda inay usoo iibiyaan cunto ay ku filnaan meesha ay joogaan. Waa in lagu helaa cunto. Cunto ku filnaansho waxaa saameynaya marka saameyn ku leh inay laga helo cunto waa in wax soo saarka la horumariyaa, wax soo saarka beeraha in la horumariyaa. Tan kalena beeraleyda waa in la baraa aqoon. Ma la horumari karo ilaa aan la qabsano aqoonta casriga hadda socoto. Tan labaad waa accessibility, waxa la dhaho access. Qofka access muu leeyahay? Waxaa laga yaabaa cunto inay jirto ama suuqa cuntadii taala, qofkii muwaadinka ahaa inuu tago oo soo fiiriyo, uu soo arko, suuqii tago, uu soo qiimeeyo, weydiiyo. Hadduu priceka high yahay ma iibsan karo, accessibility ma aha, maba heli karaba access. Accesska mar kalena waxaa lagu sheegaa in infrastructureka meesha uu hagaagsan yahay, sida wadooyinka inay hagaagsan yihiin. Lacalla kasoo qaad beeraleydii waxay soo saartay, wadadii waddo ma jirto, marka access ma lahaanayso suuqa ay ku timaado cunadii. Qudaartii kasoo go'da Afgooye dee Muqdisho waxay ku imaan jirtay xilli fara badan ama time saacado qaato. Hadda ka hor aan la sheekaystay beeraleyda Afgooye wax ku leh, waxaan weydiiyey farqiga u dhexeeyo waagii hore intaan laami loo dhisin iyo inta laamiga loo dhisay. Wuxuu ii sheegay dee farqiga, farqi weyn u dhexeeya. Wuxuu yidhi haddii oo Afgooye saacad ka yar nus saaca ku imaanaysaa. Marka accesska la sheegaya waa accesska waa wadooyinka in la fududeeyo, beeraleyda in la horumariyo, iyo suuq market fiican oo qofka tegi kara ama market casri in loo sameeyo. Ayagana accesskay qayb ka tahay. Access waxaa ku xiga utilization waxa la dhaho. Marka utilization wuxuu xoogga saarayaa waa nafaqada cuntada. Cuntada ma tahay cunto nafaqaysan? Marka utilizationka waxaa saameeya laba dee qofka cuntada cunto inay tahay diversity, cunto kala duwan inay tahay oo nafaqaysan, iyo waxaa kaloo saameeya cultural waxa la dhaho. Hadda kasoo qaad adiga cunta suuqa taalo ama culturekaaga, dhaqankaaga de ma aha, ama dad islaamaa tahay, hilib doonfaar adiga ma cunaysid ilan dhaqankaaga kaa celinaya. Marka suuqa tagtay hilib kale ma yaalo, hilib doonfaaraa suuqa yaalo. Marka adiga ma iibsan kartid, dee waa kasoo tegaysaa. Marka utilizationka qeybaa dhaawacantay ka dhigan tahay. Marka waxaad jecelkaaga ma iibsan kartid, waa kasoo tegaysaa. Waxaa jira stability wax la dhaho, inay sustainable ahaato, stable inay tahay cuntadii. Marka waxaan kasoo hadalnay availability, accesskii iyo utilizationkii. Stability waxaa waaye ummaddaas degan meeshaas ama deegaankaas stability of food ma haystaan ama cunto ma haystaan. Waxaa loola jeedaa stability waxaa dhici kara shock ama fatahaad ama abaar. Dadkaas ma u adkeysan karaan? Wax ku filan ma leeyihiin ama policy siyaasadeed ma u degsan tahay? Ma leeyihiin food reserve, cunto dheeri ah, haddii lacala dhibaato dhacdo, shock dhaco, aysan saameyneynin ba islan ay kaga hortagayaan, cuntadooda normal u tahay, waxooda u diyaarsan yihiin? Stability waaye. Marka afartaas rugni ama afartaas tiir haddii laga helo ummaddaas meesha joogto, food security ama sugnaanta cuntada waa aad iskugu aadan tahay, waa bravo.